Heshiiskaasi waa heshiis aan magaranaysa sharci ahayn. Waxaa geli kara uun heshiis oo xusbiga u geli kara uun madaxda xusbiga ayaa u geli karta, specially guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh. Waxay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda, oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xusbigana uu tasdiiq kusoo sameeyo. Musharax kasta waxaanu ka saxeixnay qodobkaasi waanu ka saxeixnay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah.
Xildhibaanada aad leedahay heshiis ma geli karaan, maxay jebiyeen oo aad leedihiin qodobkaa iyo qodobkaa bay jebiyeen oo lagu qaadaya?
Waa mida xorta xusbiga. Qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xor u sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xusbiga uu ku socdo, policyga xusbiga. Xusbiguna wuxuu go'aansaday inuu xusbiga kale macaaridka ah sidii 2005-tii ay shirguddoonka qaybsadaan. Awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xusbi baan la heshiinaya, awood u taala maaha. Markaanu sharaxnay sidaan anagu awood u lahayn anagu sharaxno ayaan tana awood u lehnahay. Marka way jebiyeen dastuurkana, way jebiyeen xeerkii xusbigana, way jebiyeen.
Haddii aad leedahay marka waxay jebiyeen xeerka u degsanaa xisbiga ee dastuurkiiba, tallaabadaad ka qaadaysaan maxay tahay?
Horta kow, wax xil noo haya waxaa jira ku-xigeenka Qodax, isaga maanta waanu ka qaadnay. Marka markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay. Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xusbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xusbiga Kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda aanu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayey ay soo galaan haddaa la idhaha xubinimada aanu ka qaadna haddaa la idhaha.
Laakiin guddoomiye, haddii go'aankoodaas ay kusii socdaan oo markii golaha wakiilada guddoonkooda ay dooranayaan ay dhinaca Kulmiye u codayaan, sidaana ay Kulmiye codka ku helaan guddoomiyaha, isagana uu guddoomiye ku-xigeen ka qaato, in markaa xilka aad ka qaataan maxay idiin soo kordhinaysa?
Waxay noo kordhinaysaa haddaan sharci la ilaalin, qof sharci ka sareeya ma jiro, dee ummad noqon mayno. Adduunka waxaa lagu kala socdaa ummaddu waa sharciga ku kala socda. Imanka dhulka aad joogtaan ajnabiga ah waxaa ku socotaan oo ay ilaalinaya sharci. Meel aan rule of law aanu ka shaqeynay, dee markaa ummad ma noqon karto. Marka waxaanu ilaalinaynaa sharafta dalkayga iyo sharafta magaranaysa shuruucdeeda aan ilaalinaa.
Guddoomiye Faysalow, xubnahan xildhibaanada ah ee 10-ka gaaraya ee uu hogaaminayo Cabdinaasir Qodax waxay heshiis la galeen xisbiga Kulmiye, adigoo guddoomiyaha ahna waxaad heshiis la gashay xisbiga Waddani si hoggaanka golaha wakiilada aad u heshaan, iyaguna dhinacan kale heshiis la galeen. Marka maxaa ku jaban inay heshiis galaan?
Horta waa sagaale, maaha 10. Waa afar isku reera oo madaxweynaha la reera yihiin iyo saddex la socday iyo Qodax iyo nin kale oo isna jilib kale ah. Waa sagaalkaas. Waxa weeye awood uma leh Qodax inuu heshiis la galo xusbi kale. Awoodda anoo quraa leh guddoomiyaha ayaa sharcigu qorayaa heshiis la geli kara amba xusbi amba hay'ad. Awood saas u kala qayxantay. Wuu issharaxi karaa xusbiga dhexdiisa, wuu iska sharaxi karaa, laakiin xusbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharci uu jabiyey, waanan ku qaadana.
Soo kama cabsi qabtaan in haddii 11-ka xildhibaan ama sagaalka sidaad ku sheegaysid ah, in haddii dhinaca u wareegeen in hoggaankii golaha wakiilada lainkala wareegi doono?
Horta anagu 21 baan aheno, 12 baan noo hadhay. Marka aqlabiyadii maaha. Hadalkaygaas eeg, bal kuwaase carar Kulmiya ha gaadho 36 ha gaadho. Waxa weeye shacbigu wuxuu u footeeyey isbeddel. Nimankaa imankaad ii sheegaysa waxa kale meel kaga dhaceen oo shacbigii isbeddelka u footeeyey ee ugu footeeyey inay asxaabta macaaridka ka soo baxaan, shacbigiina way khiyaameeyeen. Halkaasna uma noola oo waad arkaysaa media eeg, social media dadkii u codeeyey siday u inkaarayaan oo u xaaraamayaan eeg. Marka nimankaas waa niman damac qaaday iyo qaar qabiil qaaday.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo aan shalay waraysanay wuxuu inoo sheegay inaad ka hor istaagtay hamigiisii ahaa in hoggaanka golaha wakiilada uu ka mid noqdo, sidaas daraaddeedna uu hamigiisii daba socdo, go'aankan sidaa uu qaatay UCIDna weli ka tirsan yahay.
Ada waxaa loo shaqeynaya danta xusbiga ayaa ka koowa, maaha xusbiga wax lagu shaqaysto. Qofka xusbiga ku jira waa inuu danta xusbiga oo ah bolisiga xusbiga ka horeysiya dantiisa. Markaa damac shaqsaa qaaday, waanu arki doonaa cawaaqi xumadeeda.
Guddoomiye Faysalow, dadka ku dhaleeceeya waxay leeyihiin xisbiga UCID wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa Faysal Cali Waraabe, weliba cidduu doonuu keensadaa, cidduu doonan uu ka saaraa, cidduusan ku faraxsanayna weligood jaga maga helayaan. Marka doodda noocaas oo kale ah maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan ku yidhi anigu waa la yaqaanaa, nin flexible aan ahay, laakiin waxaan ilaaliyaa sharciga. Waxa dalka baabiiba waa hoggaan jilicsan. Hoggaan adag baan anigu ahay oo sharciga ilaaliya, integrity leh baan ahay. Markaa dadka iska jecel sharci jebiska waa kaa cabanaya nidaamka iyo kala dambeynta iyo protocolka. Taas aniga policy dhaqankayga waa caynka.